Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaada iyo tiiriga Kabarfanol Janal. Walaalaha, waxaan la wadaagi mowduuc baryahan aada u soo laalaabtay, wadanka lagu magacaabo Niger oo ku yaala West Africa. Horta waxaan fiirinaynaa Niger waa wadankaas xaggu ku yaala, dadka ka nool tiradooda waa imisa, waxyaalaha lagu maagayna maxay yihiin. Niger saa la socotaba waa isla fiirino. Madaxweynahoogana hadda waa kuma? Madaxweynahooda haddaa fiiriso Niger, madaxweynaha hadda talada haya ee xilka laga tuuray ama ay nimanka ka tuureen, Maxamed Bazoum lagu magacaabo. Horta waa nin maaragtay laga bilaabo Niger 2021-kii wuxuu ka tirsanaa xisbiga Nigerian Party Democracy Socialism. Marka waqti dheerna foreign affairs Nigeria kasoo Niger kasoo shaqeynaya, sorry, Nigeria Niger waa isku qalday. Waddankan saa la socotaanba waa waddan ku saleysan maaragtay West Africa ah, waa waddan maxmiyad oo ah waddanka Faransiiska. Haddaan isla fiirino, Niger waa country waxaa lagu magacaabaa West Africa, waa wadamada ugu dhaqaalaha badan markii la fiiriyo, waana wadanka labaad ee adduunyada ugu faqiirsan. Uraniumku soo saaraa Niger waxaaba official republic waxaa lagu magacaabaa of Niger. Waxaa la yiri reer galbeedka fiir waxay propaganda land locked country, macnaha waxay ujeedaan dabcan waa wadan aan degad iyo waxba lahayn, waa wadan xiran. West Africa oo ku yaala, xuduud wuxuu leeyahay Libya, Chad, Niger, wuxuu kaloo Benin, Burkina Faso, Mali iyo Algeria, wadamadaas xuduud la leeyahay. Caasimadiisa Niamey lagu magacaabaa. Population ku nool waa 2 malyan, sorry, 25 malyan. Ayay sidaas tilmaamay. Kolley luuqadda ku hadla waa Faransiis. Wuxuu ka tirsan yahay wadamada West Africa. Intaas waa macluumaadka iska kooban ee Niger ah. Haddaan usoo noqono marka Niger, wadamada xuduudka la leeyahy waxaa kamid Algeria oo dhinaca northka ah, Chad oo eastiga ah, Libya oo east north east ah iyadana dhinaca waqooyi bari, Benin oo ka mid ah wadamada south west ka ah, iyo Mali oo iyadana dhinacan southka ka ah. Niger waxay ku jirtaa maxmiyad Faransiiska iyo reer galbeedka iyo ururka ECOWAS lado. Waxaa saasuu leeyahay waxaa waaye waddankaas shirkii hadda kolley meeshay arrinta ka socota lama yaqaana. Baryahan markay sameynayeen Russia Summit Africa, ayuu Russianka wuxuu ku baraarujinayay inaad noqo Africa noqoto wadamo xor ah oo ka madax bannaan gumeystayaashii. Gumeystayaashii waad ka tageen uu yiri, laakiin weli maxmiyadoodii aad ku jirtiin. Haddaad fiiriso waar waddanka Faransiiska 30% uraniumka laga soo dhoofiyo waddankaas isagay soo gaartaa, isagana wadamada reer galbeedka Yurubiyaanku mas-uul ogo yahay. Waxaa maqlaya newska u dambeeya waddanka Germany dhahayo haddii dowladda Faransiiska ay caawinaad rabto oo ay weeraro qaadayso, annagana waa taageerina. Josep Borrell shalay wuxuu ku dhawaaqay inay Faransiiska taageersan yihiin. Waxaa isweydiin badan, maqaaradda la taageeraya ma Africa ku taala mise Yurub ay ku taalla? Horta AAU, African Union, kama hadlin. Niman la samaystay oo lagu magacaabo ECOWAS ayaa hadleen, muddo 7 cishe u qabteen. Economy Community West Africa State ECOWAS loo soo gaabay. Waa wadamada Beninan, Burkina Faso waa kasoo reebi doonaa. Labadaas wadan waa diideen, waxay dhaheen military action annaga waxawaaye waxaan la jirnaa dowladda Niger, kooxdaas lama raacsanin.
Marka 13-ka dalo wadan waxay soo saareen oo ay leeyihiin 7 cisho dii laga soo military ayaa miiska noo saaran, tallaabo military waa in madaxweynihii dib loogu celiyo runtii. Marka Ivory Coast, Gambia, Ghana, Guinea Bissau, Liberia, Mali, Niger, Nigeria, Senegal, Sierra Leone and Togo, wadamadaasa la isku dhahaa ECOWAS. Marka mushkuladda meeshan ka jirta waxay tahay waa lagu hardamay dagaalkii Ukraine jira halkaas in loo wareejiya aad u malaysay. Raashinkan waxuu ku bushgaraynaya inay nimankan Afrikaanka iska eriyaan Faransiiska. Shacabkana markaad fiiriso banaanbaxyaday sameynayaan iyo waxyaalahay qabanayaan, runtii Faransiiska calankiisay gubayaan. Waana run, wadanka ugu dhaqaalo badan oo haddana dadkiisa dunida ugu faqiirsan oo xoolahoodii la daldalanaya, runtii waa nasiib darro. Waxay la mid tahay waa teyna camal wa. Annaga waxaan nahay dhul barwaaqo ah oo dadkiisa baahan yahay. Dhulkeeniga waa barwaaqo waay, laakiin baastada waxaa laga keenaya Talyaaniga, Imaarada laga soo dejinayaa. In warshado la keeno, dhulkii la qoto, lama garta caqligaas shaqeynaya. Marka indhahaynu ku hayn doonaa insha Allah. Laakiin waxaa ani isweydiinaya horta meesha Africa ku taala AU markay cagajugleynayaan mise waxay ku taallaa Yurubay ku taallaa? Waa su-aalaha isweydiinaya runtii. Taa waxaad dareemaysaa dadkii Africa weli inaysan ka xoroobin. Annaga maba kusii jirnaba, xalanana loola taliyaa, waa iska ogtihiin. Madaxweynihiina waxaa la yidhi shirka Russia ma tegi kartid, ra-iisul wasaare uma diri kartid. Sida iga rabaan ayaa loo yeelaa, waddankaagaa lagugu maamulaya. Taa waxay keenaysaa siyaasad xumada waay. Waxaa keenaya wayna kala qaybqaybiyeen. Adiga reer hebelaa lagu dhahaa, adiga maamul fulana lagu dhahaa, adiga maamul goboleedkana u tegaya xoogaa ay siinayaan, kana loo tegaa xoogaa kale loo dhiibaa. Kulligeenaba cadaawada dhexdeena laga sameyn. Waa hal reeran nahay, hal qoysaynu nahay, hal afaynu ku hadalnaa. Haddana waa kaase. Bal Soomaali meel ul jihey? Never ever. Limaada? Waa lagugu dhex jiraa. Kii muwaadin oo dhaho war nimankaan aan iska qabanayno, banaanka iska dhigno oo qabkeenan soo celinayno, waxaa la leeyahay waa dictatorship ya. Bal ani waxaan rabaa dadka kacdoonka wada ee dowladda hadda joogtana taageersan, tii horena kasoo horjeeda, ama kuwii hore taageersanaayo tanna kasoo horjeeda, waxay hal su-aal idin weydiino, waxay tahay bal labadan tan iyo tii ka horreysa intaad miisaanka sharciga saartaan, dadka iyo dalka iyo diinta maxaa u dan ah? Idinkaa commentska la wadaagi doontaan. Sababta saasuu leeyahay waxa waaye arrimaha dibadda aan jeclaa inaan ka hadla. Arrimaha Soomaalida badana waxaa waaye dad caqligoodii aanu meel shishe gaarsiisnayn oo iyaga la isku maqan, sidii kuwan hadda Afrikaanka feeri dhulkoogia la haystaa, Faransiisa meel kale jooga usoo cagajuglaynaya. Waxaa la leeyahay dimuqraadiyadda ha la ilaaliyo, xornimada ha la ilaaliyo. Waxaa isweydiin mudan dimuqraadiyadda reer galbeed ilaalinayaan, dimuqraadiyadda Tunis ka jirtay oo ay madaxweynaha Tunis heshiisku leeyihiin maxay tahay? Ilaa waa nin dictatorship. Waa iyaga la joojiyaa bannaan waay, la jiifiyaa bannaan. Sweden tan soo ma ahan kitaabka Qur-aanka gubaysa oo xorriyata qool noo sheeganaysa oo dad diimahu ay aaminsan yihiin oo intaasoo malyan diintoodii kitaabkooda Qur-aanka la gubayo oo wax laga oranayo leeyahay xorriyatul qowl aynu difaacayna. Waxaase noo sheegaya reer galbeed. Waxaa waye realityga in laga hadlaa muhiim ah. Waxaa waye waa iska maxmiyad waaye, waa gumaysi cusub oo ah ani kulama joogi, laakiin meel fog aan kaa maamulaa, dhaqaalo yar baan ku siinaa, dadka ugu dhex jiraan samaysan, ilaa qiyaamu saacana faqiirnimo iyo dhibaataad ku jiraysaa. Haddaan si kale u dhigo, annaga waxaa waye dunida horumartaa nahay, annaga qof aan ahayn ma noolaanayo. War maxaa diiday inay dadka reer Nigeria noolaadaan oo kuwa Africa joo noolaadaan oo dadkan soo qaxaayo oo Mediterraneanka kusoo baaba-ayo ay wadamadoodii qotaan?
Yaa hortaagan? Iyaga hortaagan, iyaga albaabada furaya. Waxay leeyihin qaxootiga welcome, qaxooti badan baa noogu soo qaxay. Ujeedaa ka dambeysa. Marka dadkeenna wax ma fahmaan. Waxaa waye dhulkaagii waxaad u aragtaa inuu liito, halkaana ookiyaalo cagaaran dada ugu jiro unbaa wadanaa. Runta haddaa idiin sheego, ookiyaalo cagaaranaan gashanay, inta dhul quruxsanaan arkaynaa. Keenina markaa tagna ookiyaalahana laga siibaa, dhul aan waxba ka jirin inu arkaynaa. Markaasaynu kulligeena soo farxanayna. Subxaana Allah. Ilahay waxaan ka rajeyn caqliga inuu noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka rajeyn ummadda garashada inuu siiyo. War dadka inay noolaadaan waa inay ogolaadaan wadamada horumaray ee reer galbeedka oo iska dayayaan waddan dhan in loo baabi'iyo danihiisa, xuratal qool lagu soo gabana. Faransiisa ana qowmiyadda xool ii difaaca taasoo ma aha nabigeena sala Allahu calayhi wasalam kartoonada ka sameeya caynayo waxay doonaan sameyna. Bas Faransiisa inoo sheegaya annaga. Marka Faransa ma annagana barayso xuriyatul qowl? Waa maya waay. Walaalaha dhammaan waxaa leeyahy meel kastoo joogtaanba, Ilaahay wixii wanaag hana waafajiyo. Waxaa idinkaga tegaa maanallah.